Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Itoobiya iyo Somaliland oo hadda isku raacay, kuna heshiiyey, kuna dhawaaqay dagaalka dhan ah huwanta kooxaha Soomaaliya, iyo markaasi dowladda Masar ciidamada ay keentay Soomaaliya oo hadda si wada jir ah ay ula dagaalamayaan Itoobiya iyo Somaliland. Iyo dhinaca kale, kumanaan kumanaan kun oo ciidamo cusub ah oo lagu tababaray dalka Itoobiya oo ah ciidamo ay Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay oo maanta lagu soo gabagabeeyey tababar uga socday dalkaasi Itoobiya. Sareeya Gaas Nuuxtaani oo ka qayb galay qalinjabintaasi iyo markaa tababarka usoo dhammaaday ciidanka cusub ee Somaliland xoogeeda kusoo biiraya. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka ciidamada Itoobiya oo iyaguna wata taangiyada iyo hubka markaasi gaashaaman oo hadda gudaha Soomaaliya ciidamo kale oo badan lagu gurayo, dagaal xoogan oo gudaha Soomaaliya ka qarxaya oo hadda uu Xasan Sheekh halkaasi ka holciyey ayaan ku faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale huwanta iyo kooxaha argagixisada Xasan Sheekh dabada ka riixaya oo weeraro hadda markaasi u qorsheeyey inay ka bilaabaan Sanaag, iyo ciidamo badan oo lagu soo xulay dhinaca haybta Daaroodka iyaguna halkaasi lagu soo gurayo, iyo kuwo markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inay cagta marinayso waxalaayo wixii ay Soomaaliya soo dirtay ee doonaya Sanaag inay ka bilaabaan rabshado, kuwaas iyo hadda rabshadaha hordhaca ee ay bilaabeen ay ka socdaan duleedka Ceerigaabo. Iyo dowladda Itoobiya oo safiir rasmiya usoo magacaawday Somaliland, kaasoo warqadihii safiirnimo uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyo xidhiirka labada dal oo hadda markaasi ay Itoobiya caalamka u caddaysay inay Somaliland si rasmiya u aqoonsan tahay dowladnimo iyo dal jira. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ayaa hadda ku dhawaaqay si wada jir ah inay ula dagaalamayaan kooxaha kharbudaada iyo rabshadaha wada ee doonaya Geeska Afrika markaasi inay ka bilaabaan xasilooni daro, iyaga oo ibtilada ama waxa keliya tee hadda u dagaalamayaan ay tahay in aqoonsiga Somaliland markaasi ay isku dayayaan in mijaxaabiyaan. Iskaashiga labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa keliya ta aan ku eekeen aqoonsiga rasmiga ee markaasi Itoobiya ay siinaysa Somaliland, laakiin sidoo kale waxaa jira iskaashi xagga militariga oo labada dal markaasi ay iska kaashanayaan xagga cududa militariga iyo difaaca, kaasi oo ay leeyihiin military package. Waxaana hadda maanta soo gabagaboobay in ka badan 10,000 oo ciidan ah oo markaasi la sheegay in dalka Itoobiya ay lagu tababaray, kuwaasi oo ah ciidamo ay Somaliland iska leedahay oo halkaa uu tababarigu socday. Sareeya Gaas Nuux Taani, taliyaha guud ciidamada qaranka, ayaa maanta ka qayb galay markaa munaasabada lagu soo xidhayay tababarkaasi u socday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda sida oo kale ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo oo ay xiisad xoogani ka jirto dhinaca Geeska Afrika, iyadoo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaasi dalka Masar ay hub badan iyo markaa ciidanba kasoo urursanayso, oo diyaaradaha militariga ee markaasi Masaaridu ay laba dhigayaan markaa hub iyo saanad ciidan Muqdisho. Waxaana hadda la sheegaya haddaba labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya in iskaashigu iyaguna hadda ay acceleration ama dedejin ku samaynayso oo ay hadda howlahooga xagga hore ka bilaabayaan dagaalka dhana huwanta iyo kooxaha markaasi Soomaaliya u dagaalamaya iyo kuwa Shabaabka iyo marka kuwa dowladda fadhiidka iyo kuwa Masaarida. Waxaa isa soo urursaday oo dhan oo huwantii oo naaxday ahde iyo Jabuuti oo dabada ku hurinaysa, kulli waxa ay u midoobayaan hadda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya inay dhirbaxo adag ku dhuftaan. Waxaana hordhac u ah durtaba ciidamada militari ee ay Itoobiya tirabeelka ah ee Itoobiya Somaliland usoo tababartay. Sidoo kale warqad ka soo baxday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu cambaareeyey ciidamada Masaarida ah ee Muqdisho yimid iyo diyaaradaha militari ee hubka iyo saanada laba dhigaya.
Muqdisho. Beesha caalamka ayay warqad ay u qortay Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda oo afka Ingilishka ku qornaa ayaa lagu yidhi: waxay Somaliland si xooggan u cambaaraynaysaa faragelinta qaawan ee ay Masaaridu ku hayso Geeska Afrika. Ciidamada ay Masaaridu keentay iyo hubka iyo saanada ay Muqdisho keenayaanna waxa ay markaasi Somaliland u aragtaa inay tahay daandaansi dagaal, waxaanay wadamada Geeska Afrika ilaalinta xuduudaha iyo markaasi integrity-ga, yacni dee waxa weeyaan madax banaanida iyo dhuleed iyo cireed ama badeed ee wadamada Geeska Afrika oo dhan ayay markaasi difaac ay ka gelaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo saaxiibadeeda geeskana markaasi kaashanaysa iyo saaxiibada caalamkaba. Waxaana sidoo kale saaxiibada caalamka u sheegaysaa Somaliland in Masaarida iyo markaasi ama dalka Masar iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay labaduba yihiin rabshad wadayaal, gacan birana lagu qaban doono. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa lagu taageeray baaqi ka soo baxay dalkaasi Itoobiya ee lagu cambaareynayey ciidamada Masar ay keentay markaasi Muqdisho iyo markaa hubka iyo saanada military ee halkaasi ay diyaaradaheegu laba dhigayaan, taasoo Itoobiya sheegtay inaanay indhaha ka daawanaynin oo aanay iska fadhiyi doonin iyada oo cadowgeedu halkaas kusoo urursanayaan. Haddaba khubarada xagga militariga ayaa sheegaya in ay hadda tahay markaas Itoobiya inay qaado weerar oo ay ka hortagtaba kuna burburiso cadowga isku soo urursanaya, waayo strategically military strategieska lagu shaqeeyaan ee dowladuhu ku shaqeeyaan, haddii halkan isku soo ka hor urursanayo oo hub iyo ciidan lagu soo urursanayo, cidda lagu soo socdaana adiga ay tahay, intaad fadhiyi lahayd intuu dagaalku bilaabmayo, istaraatiijiyadaha militariga ku shaqeeyo mogta khubaradu dejiyaan waxaa ka mid ah inaad khatarta halkaa ka soo fool leh intaanay soo dhaqaaqinba halkeeda ku burburisid mogta. Marka waa istaraatiijiyadaha military strategies ku shaqeeyaan caalamku. Saa darteed Itoobiya faraha ma laabanayso oo intaysa soo urursanayaan ay soo dhaqaaqayaan ma sugaysa baa layidhi. Warqadaas "Ethiopia will not be idle" bay yidhahdeen, ma fadhiyaysa de oo ma ahaanaysa mid si bilaa camal oo daawanaysa bay yidhahdeen. Waxaana Itoobiya qaadaysa tallaabo ay ku xasilinayso oo ay ku sugayso ammaankeeda, khatarta jirtana ay kaga hortegayso. Taa marka la fasiro macnaheedu waxay tahay intaanay khatartaasi soo urursan oo aanay soo xoogaysanba halkeeda xitaa in lagu baktiyo ayaa markaasi ka mid ah istaraatiijiyadaha u dejisan. Waxaana Itoobiya walaaca u sheegtay caalamka inaan hadhow talo la oran calaa geel laayay, la ogaado in Masaarida iyo Xasan Sheekh ay dagaalkaasi Itoobiya kusoo qaadayaan oo ay halkaasi kasoo wadaan. Sidaa darteed hadhow talo marka waxa dhacaanayaan Itoobiya la eersan baa loo jeeday mogta. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa maanta in gawaadhida gaashaaman oo badan markaasi Itoobiya ku daadguraysay oo gudaha ugu shubtay gudaha markaasi dalkaasi Soomaaliya oo dhinaca iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinkii iyo dhulkaasi oo dhan ayaa la sheegaya. Markaa muuqaalo laga soo duubay gawaadhida gaashaaman oo mogtay gawaadhida casriga weliba oo Itoobiya ay leedahay halkaasi in boqolaal boqolaal la geliyey oo gudaha loogu shubay. Sidoo kale ciidamada cirka Itoobiya ayagana heegankii ugu sarreeyey la geliyey, waxaana la filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in dharbaaxa adag lagu dhufan doono xoogaga Masaarida ee markaa Muqdisho halkaasi hubka laba dhigaya, oo lagaba yaababa in Itoobiya gudaha inta u gasho Muqdisho halka ciidamada Masaarida lagu ururinayana ay cagta mariso. Taasi ayaaba suurtagala baa layidhi. Sidoo kalena Itoobiya waxay hadda si rasmiya safiir ugu dirtay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana magaalada Hargeysa loo diray safiirka cusub ee u fadhiya markaa Somaliland dalkaasi Itoobiya, kaasi oo waraaqihiisii safiirnimo u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo markaa ay maanta ilaa 40-ka saacadood ugu dambeysay ay qaadaadhigayeen saxaafadda Itoobiya iyo weliba kuwa caalamkuba inay tahay aqoonsigii rasmiga ah ee Somaliland ay siisay Itoobiya in hordhiciisii la arkayo, oo maadaama full ambassador warqadihiisii u gudbiyey safiirnimo madaxweynaha Somaliland, habmaamuuskii loo gudbin jiray iyo magta systemkii lagu yaqaanay safiirnimada iyo madaxweynayaasha waraaqaha ay guddoomaya, procedureka caalamiga bay raacday Itoobiya, waddan la aqoonsan yahay safiir loogu diro. Taasi ayaana lagu macneeyey marka inay tahay duurtaba hordhicii Somaliland aqoonsigeeda Itoobiya ugu dhawaaqaysay. Inta kalena maalin dhow ba lagu dhawaaqi doonaa, step by step bay howluhu soconayaan.